Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidada qodobada wararkeena. Diiradda waxaan ku saari doonaa xaaladda magaalada Garowe oo aada u kacsan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradku way isku dhacsan yihiin, halkaana waxaa ka socda hub urursi. Dadka shacabka way ka barakaceen, xitaa hay-adihii halkaa ku sugnaa oo waxaa la arkahayay maalintii shalay ahayd barakacayoo ka tegahaya xarumahoodii. Dadka shacabka baaq ka soo baxayay oo loogu baaqay in wadahadal ama dhexdhexaadin halkaa laga galo. Garaadada kasoo jeeda gobolka SSC saaka waxay ka baxeen magaalada Laasacaanood, waxayna gaadheen magaalada Garowe, iyadoo la rajeynaya halkaa in wadahadal ay mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay halkaa ka bilaabaan. Sidoo kale boqorka Boqor Buur Madow, waa boqorka beesha Habar Jeclo oo ka hadlahayay magaalada Addis Ababa, wuxuu sheegay in ay Habar Jeclo qaadatay nabad. Waxaa kaloo uu sheegay in Faysal Cabdi Bootan ay soo daynhayaan oo wadahadal dhex mari doona isaga iyo garaadada lagu soo dayn doono. Sidoo kale Ceel Afweyn waxaa lagu dilay dad shacaba oo kasoo jeeda beesha Garxajis, taas oo shacabku ay sheegeen in lagu hayo sidii Laasacaanood oo kale, waxayna sheegeen in arrintaa aysan u dulqaadanaynin, hubkana ay guran doonaan. Qodobadeenna iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Isha waxaa soo mariyey saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhowow.
Waa dhawaa maada, maasante.
Gooni, bal aan ku bilowno ee Puntland xaaladeedu aad bay u kacsan tahay maalmahan dhanna waan ka hadlaynaan u malaynhayaa. Mucaaradka iyo muxaafidka oo Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyey way ismari leeyihiin. Odayaal baa gurmud hadda halka u aaday oo laleeyahay SSC oo loogu baaqay inay SSC halkaa soo gaadho.
Waa sax horta mahadow, Puntland xaaladeeda cirka ayay jirtaa, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay laisku fahmi weysnaa qaabka doorashada u dhaceyso. Marka Puntland waxay nimanka mucaaradka waxay taagan yihiin ma yeelayno anagoo doorasho qof iyo codna ma rabno. Saciid Cabdullaahi Deni asagaa hadda kahor qof iyo cod doorasho diiday, tii oo kale ay noqoto. Marka Saciid Deni wuxuu ku adkaysanaya in qof iyo cod la codeyn doono. Marka magaalada Garowe waxaa lasoo kacay, wuxuu sheegay in magaalooyin kale laga soo qabtay qof iyo codka, laakiin Garowe ay dhiman tahay, Garowna laga qaban doono qof iyo cod. Marka waagi beri shalay waxaa loo soo kacay qof iyo qori magaaladii. Magaaladii meesha qof iyo cod laga soo qof iyo qori ay noqoto. Marka magaaladii xaalad kale ka jirto oo kacsanaan iyo dagaal. Waxaa markaa SSC Khaatumo loogu baaqay, maadaama hadda kahor ay u gurmadeen oo ay caawiyaan walaalahooda Harti, inay markaas ayaguna maanta ay caawiyaan. Garaadada iyo dadka dhaqanka iyo odayaasha iyo nabdoonada waxgaradka SSC ayaa saakay ka baxay magaalada Lascaanood, waxayna gaareen hadda Garowe. Hadda soo dhaweyntooda ayaa socoto oo halkaasa lagu soo dhaweynayaa, waxayna wada hadal la geli doonaan mucaaradka iyo muxaafidka, ayagoo ku hormari doona Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna u gudbi doono mucaaradka kale ee diidan doorashooyinka. Markay wada fariistaan kadib go-aan ayaa kasoo bixi doono. Wax alla wixii go-aanka lagu heshiiyo oo markaas dhaqaaq uu noqdo ayaa markaasi lagu dhaqaaqi doonaa. Laakiin xaaladdu weli way kacsan tahay, heshiis buuxoo la gaarana ma jiro, labada qol isfaham toos oo dhex marana ma lahan. Marka waxaa la dhihi karaa garaadada SSC Khaatumo laga warsugayaa. Haddii ay ka quustaan, Garowe xabad ayay tegaysaa. Haddii ay ka quusan waayaan oo markaas rajo laga qabana inay baasha ay hirgashana, sidii la rabay ay noqonaysaa. Markaasna doorashooyinka si laysku waafaqsan yahay ayay ku dhici doontaa, mahado.
Ninka la dhaho Gonio, waxaa la ogyahay nin kaste wuxuu ku guuleysanhayo. Nimanka labadan qole ee iska soo horjeeda waa Deni groupkiisa iyo groupka Aranjan ee iska soo horjeeda. Qolo kaste waxay ku guuleysanaysa way ogtay. Aranjan waxay ay caado u leedahay haddii qof iyo cod kasakow ayagu ay xildhibaanada sida hore ee Puntland ku caanamashay loo codayo inay ayagu soo baxayaan oo lacag badan ay haystaan oo ayagu qofka marka ay rabaan weliba Ay meesha geynayaan sidii Deni marka horeba ay u keeneen.
inay geeyaan. Ay u keeneen, ha.
Denina wuxuu og yahay inuu dhici haddii arrintaa ay dhacdo Oo inuu qof kale la keeni wuu og yahay.
la keeno, ha.
Marka wuxuu rabaa qof iyo cod, wuxuuna ku kalsoon yahay shacabka. Shacabkana wuxuu ku mutaystay garab istaagii SSC iyo dagaalkii Laasacaanood iyo hadaladii uu ka dhihi jiray ama ciidamo Puntland ka socdo meeshaa imaaday. Marka halkaas wuxuu ka helay garabeshin aad u fara badan iyo shacabka oo qulubtooda uu halkaas soo dhaweysto. Marka asagu wuxuu leeyahay waxaad wax ku helaysaa doorasho qof iyo cod ah.
Waa sax horta ayaga.
Marka labada fikir see la isku keeni? Nin walba wuxuu ku guuleysan wuu ogyahay.
Nin walba horta dantiisa wataa oo labada qoloba qolo shacabka u dananaysa ma jirto. Si marka loo fiiriyo Saciid Cabdulaahi Deni, waa run, qof iyo cod ayuu doonayaa. Dadka reer Dadka reer Puntland saasaa u fiican, laakiin nimankan mucaaradka waxay leeyihiin Siciid Deni qof iyo cod dee ka dhacdo waqtigeeda in la dhaafiyo oo ku dhici weyso, waqtigan oo aada u yaryahay darteed ma dhici karto qof iyo cod. Midda kale waxay leeyihiin Siciid Deni wuu gedisanaya, inuu ku shubtoo rabaa.
Aada weyn.
Qof iyo cod marka la yidhaahdo ama gobolada kale laga soo doorto oo doorashooyinka ka dhacaan, Asaga ayaa guddiga soo magacaabaya, guddiga wax hogaaminaya asagaa iskale, kadibna codadka loo gedinaa.
Ciidamada wax wardayna asagaa iskale.
Ciidamada wax hardiyana asaas kale. Marka mucaaradku waxay ka shakisan yihiin qof iyo cod haddii la yihahdo inuu siciidana gedisan doono, mar kalena soo laaban doono. Midda kale oo ah in haddii maxaa la yihahda doorashada waqtigeeda inaysan ku dhici karin qof iyo cod, maadaama January 8-deeda la ballamay, haddana January bil 45 beri ayaa naga xigto. Taas marka waxay keenaysaa in dhibaato ay ka dhacdo arrintaasi oo dagaal uu ku yimaado, waana sababta hadda labada qol isku diidan yihiin. Sida la isku fahamsiin doono labadan qolo lama yaqaano, qol walba fikirkeeda gooni ay wadataa, laakiin wax dan u ah dadka shacabka reer maxalla Puntland ayaa loo baahan yahay inay halkaas kasoo baxaan. Haddii suurageli weysana, hadda xaalad dagaal ay tegaysaa. Dadka shacabka inta badan waxay ku baaqayaan in nabadda la qaato, labada qolona isfahmaan, laakiin weli wax heshiis ama muuqdo, mahado.
Aada u weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo maamulka Somaliland iyo xaaladaha kasoo cusboonaaday. Waxaa laleeyahay dad shacaba ayaa waxaa lagu leeyahay Ceel Afweyn. Dadka waxay kasoo jeedaan beesha loo yaqaana Garxajis. Shacabkuna waxay sheegeen in lagu wado gumaad oo sida Laasacaanood oo kale. Bal ayaduna xaaladaasay u dhacday nooga sheekee.
Horta waa run, arrintaasi way jirtaa oo waxaa dhibaato ka yimiday weerar shalay ka dhacay Ceel Afweyn oo lagu weeraray dad shacab ah oo markaasi dhalinyaro saxafiyiin u badan oo markaasi ra'yigooda ku cabiraya, dadweynaha weydiinayay qaabka ay noqon karto doorashooyinka iyo arrimaha maxaa la yidhahdaa fikirkooda, sida dadka deegaanka, waxyaabaha mustaqbalka Somaliland ku saabsan ayay dadka kamerada iyo waxyaabaha la dhex qaadayeen. Kadibna ciidamada Somaliland ayaa soo weeraray, gaari ay wateenna way qaateen, gabarna way ka dileen. Dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Marka waxaa hadlay caaqilka markaas Sacad Yoonis, qolada la yihahdo caaqilkooda ayaa hadlay. Bal horta marka hore dadka aan usii dayno caaqilka warkiisa iyo waxa uu ka yiri xaaladda halkaas ka jirto.
Dee horta sidii Laascaanood, xaaladdu hal Laascaanood bay maraysaa, dadku bilaa sabab in layska laayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma noqon doono Laascaanood.
Si lamida sidii odayaashu u hadli jireen, maanta markaad hadasho, dalbato wixii dowladdu dadka ku laysa inay sheegto, laguu sheegi waayo, maxaa kaloo dhici karaa samayn kartaan, caaqil?
Garxajis reerka la yidhaahdo maanta waxaan u caddaynayaa waktigii wax la iska celin lahaabaa joogta.
Maadoo markaa intaas ka gudubno, caaqilka wuxuu sheegay in dadkaas la dilay, arrintii Laascaanoodoo kalena inay ka socoto meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Garxajiskuna inay kici doonaan oo sidii shacabka reer SSC Khaatumo u kaceen oo kale inay u kici doonaan, dagaalna ay geli doonaan. Xaaladdu marka Muuse Biixi weji kale ayay yeelanaysaa haddii dadkaa shacabka banaanbax iyo foodo ay ku bilaabato, sidii Laascaanood dhagax tuurka uga bilaawdo oo kale. Hadhow hub iyo qori iyo waxay noqon doontaa kala bax, in dagaal toos oo dhaco. Marka Muuse Biixi Cabdi marba jadwal cusub ayaa ku furmaya, marba jiha cusub oo dagaal iyo weji kale ayay yeelanaysaa Somaliland. Xaaladaha marka waxaa la dhihi karaa xaalada si deg deg lagu qaboojin kara maaha.
Muuse kuma taamila qaata miyaa xaaladda SSC, in dad la dilo, in dad la afduubo, in dad la cuburiyo, xaaladda SSC ay gacantiisa kaga baxday ee maamulka ay ku noqdeen kuma cilmi qaadanaya miyaa? Haddana ma ciidamadiisii welima waxay wadaan cuburintii iyo dhibaatada, iyadoo aan ognahay inayba hadda maamulkiisii ay haysato dhibaato iyo burbur iyo kala carar, hadda uu cagta uu saarad moodo wixii la jiray Somaliland ba inay hadda ay gacanta ka baxayso. Haddana intii hadda yarayd ee beelaha iyada isku soo haray kuma taamila qaadanaya miya dad shacaba in la laayo, in dad la afduubo, in dadka dhibaato loo geysto?
Muuse Biixi horta shaqadiisa waa in wax la dilo, in wax la laayo waa shaqadiisa. Waagii oo SNM ahaa ilaa iyo hadda, ilaa waagii Siyaad Barre ilaa hadda, Muuse Biixi waxbuu leynaya, dagaal ku jiray, dad buu qarbudayay, in waxbuu hormuud u ahaa SNM iyo balaayo watay, weligiis waxbuu leyn jiray. Marka Muuse in dagaal dhaco, wax la laayo, wax la dilo way ugu baxdaa asaga, waa shaqadiisa waay. Teeda kale Somaliland inay burburto inaysan burburinba Muuse kuleyl kuma hayso. Go-aankiisa inuu socdo, wuxuu leyn kara inuu laayo, awoodiisa inuu adeegsado, waxyaabahaasoo Muuse Biixi Cabdi ku qanacsan yahay. Laakiin waxa mustaqbalka Somaliland iyo danta Somaliland iyo dadka shacabka ugu jirta maaha. Dadka shacabka dhibaatay dareemayaan, shacabka reer SSC iyo kuwa Somaliland kala go'ay, xaalad macnaha ganacsi xumaa jirto, xaalad cabsiyaa jirto, dadkii maxaa la dhahaa roobab iyo daadada socdo, culeysyo kale iska jiro. Waxaasoo dhan Muuse uma jeedee, dagaal iyo in wax la dilo iyo wax la laayo keliya u andhacad yahay. Taasna kuma fiicna Soomaalinimada iyo mustaqbalka Somaliland midna kuma fiicna, mahado.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo Boqor Buurmadow oo ka hadlay xaaladda Habar Jecla iyo hadda u dhaxaysa beesha Dhulbahante dagaalka qabiilka. Ninkaasoo hadlay wuxuu sheegay oo Addis Ababa jooga, magaalada Hargeysana ma iman karaa laleeyahay ninka, Burcana ma iman karo, Muusa caydhsaday oo halkaa ka tuura. Marka asaga wixii hadalkiisa iyo wixii fikirkiisa wuxuu kasoo dhiibanayaa wadamada kale ee deriska uu ku sugan yahay. Shalay hadallaa kasoo baxay aad u fara badan, muxuu dhahay?
Horta ninkan hadallo kala duwan ayuu marka horeba ka hadlay. Mar wuxuu sheegay in reer SSC aysan ismaamuli karin, eelbor fiicanna haysanin, dekadna aysan waxaysan wax kala soo degaan. Mar taasoo sheegay, mar kale uu kasii gudbay, wuxuu sheegay in wadahadal ay galayaan oo SSC Khaatumo iyo Habar Jecel ay heshiin doonaan, wadahadalkaasna wax badan ay kasoo bixi doonaan. Marka ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Habar Jecel nabad ay qaadatay, reer SSC na waa reer abtiyaashay, geela aniga aan leeyahay iyo aabahayba waxaa ku dhagan oo xoolaa ku qoran dadka maxaa la reer SSC calan, maxaa la calaamadahooda ayaa ku buufsan. Annaga reer SSC aan ku dhex noolnahay, weligeenana waxaa ku dhex nool, waana reer abtiyaashay. Marka waxaan u baahan dhahay in wadahadal aan la galno. Faysal Cabdi Bootaan nin sargaal ka sarreeya Habar Jecel ku jirana ma jire, inaan wadahadal kusoo daynaan rabnaa. Marka dadku inta badan oo u khudbeynaya wuxuu u sheegayay in wadahadal la geli doono, Faysal Bootaan lasoo dayn doono iyo dad kale Habar Jecel ee ku xiran xabsiyada, heshiis toos ah oo aan la isku xadgudbin inuu dhici doono ayay markaas uu ballan qaaday. Marka ninkan Boqor Buurmadow waxaa umalaysaa marna SC siba u weeraraya, marna dagaal u iclaaminaya, marna wuxuu leeyahay nabadan qaadana. Marka warkiisa uu isku dhex darsan yahay, dadka inta badanna way ku wareeraan oo Boqor Buurmadow waxaa la nin fadhiya ma aha, oo inta badan hadda kor Muqdisho markuu taga xataa qaladaadu galay oo fikirka Al-Shabaab iyo waxyaaba ku badano. Shabaab waxaan ku leenahay awood badan ayaan ku dhex leenahay ayuu yidhi. Marka ninkan inta badan hadalla iskoorda oo qaladaad ah ayuu galaa, laakiin hadda hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhaahday annaga iyo Dhulbahante waa heshiin doonaa, waxaan ku heshiin doonaa maxaabiisteenan in naloo soo daayo, annaguna wixii dhankeena naga jira inaan usii dayno, heshiis oo caalamiyana dhaco, dib dambena isugu xadgudbin Dhulbahante iyo Habar Jeclamahadu.
Gooniyow, haddee meeshan system baa ka jira, systemkana Muuse hogaamiye, Muusena wuxuu rabaa dagaal, wax kale ma rabo. Ninkan lagu magacaabo Boqor Buur Madowna asagaaba wadanka laga caydhiyey oo meel duur oo cidlo jooga oo wadankiisa ka baxsan. Wadahadalka asaga uu nabadda uu ku xalin hayo, wadahadal beeleed wuu geli karaa, laakiin gelitaankiisa Muusaba dagaalkan dabada ka wado riixi hayaba, qaabkee wax ku xalin marka?
Asaga wadahadalka Somaliland.
Midda kale, Faysal qaabkee usoo dayn? Faysal waxaa laga haysto waa maamul, qabiil lagama haysto, maamul baa laga haysta. Waa inay labada maamul marka hore heshiiyaan oo sharci yeeshaan oo xuduud samaysaan.
Maya, ayago qabiil ahaan aan heshiinan dhehena. Dagaalkan Boqorlugud iyo Boqordharkeen ka dhaco inta badan wuxuu dhex maraa beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Marka annaga wuxuu leeyahay si toos ah ayaan u heshiinaynaa raggan iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishan iyo wax nagala hay marka naloo soo daayo, dagaal Muuse Biixi uu wato kama qayb geli doonaan. Shuruudaha ayay kamid tahay inuu Faysal Cabdi Bootaan uusan geli doonan dagaal, wixii mas-uuliyad darar ka yimaadaan Habar Jecel ay qaadi doonto.
Gooni, haddii dhaco lacallaa, maxaad u malaynaysaa adigu arrinkaas? Ma wax suura geli ad in hadda maamulka xidhan, maamulku inuu kugu soo duuli, hub kugu soo urursan, haddale waan kusoo wareerin, maalin mar kastana kuu dhaaranayo, ma u malaynaysaa rag aad ka hayso inaad u sideyn? Waa inaad isagaa un heshiisaan.
Horta Ma sahlano, laakiin de waxaan inta badan qabiil ahaan ayay igu hadlayaan. Waxay leeyihiin anaga maadaama heshiinay, Habar Jecel iyo Dhulbahantaan u heshiinay, wixii Habar Jecla laga hayana ha lagu wareejiyo, wixii Dhulbaanta laga hayana ha lagu wareejiyo, wixii xoole iyo wax la kala dhacana ha laisku wareejiyo, hanti haddii laiskala haysta ha laiskala wareejiyo. Annagu marka waxay dhahan Habar Jecel Dhulbaanta ahna u heshiinaynaa mogiye, wixii Somaliland ee dhankaas iyo Somaliland dhankeeda idinkaga yimaado waa Muuse Bixi kula xisaabtamaysiin. Haddii marka Faysal Cabdi Bootaan aad mar kale ku qabataan ama aad ku dishaan ama si kale qof idin haysata ma laha, laakiin annaga waxaan damaanad qaadaynaa Faysal Cabdi Bootaan haddii lasoo daayo inaan lagu celin doonin Hargeyso iyo dagaaladii, oo meel kale loo dhigi doono oo wadankaba laga saari doono, meel kale markaasi dibadaha loo diri doono. Taas ayay markaasi ayagu qorsheeyeen. Marka waxay ugu talagaleen in maxaabiistaani dhammaantoodba aan lagu celin maxaa la yidhaha Somaliland gudaheeda, si ay uga nabad galaan dhibaatada iyo dagaaladii ay marka hore galeen, qaladka inuusan mar kala dhicin ayaan damaanad qaadayna leeyihiin nimankan lagu magacaabo Habar Jecle iyo Boqor Buur Madow. Wadahadalka ugu badanna waa taas. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin asagoo qorshihiisa iyo fikirkiisa waa taas. SSC Khaatumo fikirka ay ka qabto iyo waxay go-aanka ka qaadato waa u gooni. Welina waxaa waaye warkan loolama tegin, laakiin hawada ayaa loo mariyey, telefoonana ku xiriira sida uu sheegay. Wixii kasoo kordho ama caddeyn ah ama mowqif ah ay SSC qaadatana shacabka halkan ayaan kula wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Gooni, maxaad dhihi kartaa waxay oga samri laayihiin Habar Jecel Boqor Buur Madow? Rag kale oo waxaa laleeyahay saraakiil ah oo fara badan baa ka xidhan, laakiin afkooda wuxuu kusoo noqnoqdaa ninka la dhaho Faysal Cabdi Bootan. Ma saraakiisha kale ma ka fiicnaa?
Faysal Bootaan horta nin ayaga marka loo fiiriyo Habar Jecle sargaalkooda ugu sarreeyay waay. Waa taliyaha taliyaasha iyo ciidamada ragga darajada, waa ninka mogta waa la kala gaaraay. Marka Habar Jecel ahaan la yirahdo sargaal ka sarreeyo, ka darajo badan oo beesha Habar Jecel ku jiro ma jiro. Marka ninkan waxay isleeyihin waa halka nin oo idinkugu darajo sarreeyey, iyousan meel cidla ku bixin. Shalayna way qabsan waayeen, laakiin SSC Khaatumo hadda waxaa laga yaabaa inay diidaan, ay yirahdaan ninkan anagu waan dilaynaa, maxkamad ayaan saaraynaa, inay dhahnaa waa dhici kartaba oo dhahaan ninkan dembi noo geystay, Laascaanood lagu burburiyey, dhibaato fara badan oo noo geystay, ninkan ma sii daynayno, laakiin dhalinyarada iyo ragga kale oo idinka xiran oo Habar Jecel waa idin deynaynaa, laakiin ninkan maxkamadan soo saaray inay dhahaan waa dhici kartaa. Marka sababta ninkan ugu dhegan yahay waxaa waaye ninka ugu miisaanka culus ee saraakiisha ku jira halkaas oo 11 gaaraya oo isugu jira beelaha Somaliland gebi ahaantoodba, asaga ay ugu miisaan culus, waana sababta hadda ugu dhegan yihiin oo ay doonayaan in la soo baxaan sargaalkooda banaankana u yimaado mahado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeenii oo aan kaga hadlaynay xaaladda magaalada Garowe oo aada u kacsan iyo isimadii oo halkaas kusii qulqulaya SSC kasoo jeeday. Sidoo kale Boqor Buurmadow oo u dhashay beesha Habar Jeclo wuxuu sheegay in Faysal Cabdi Bootaan ay soo dayn doonaan. Daawadayaal, wixii kasoo kordhaa qodobada wararkeena halkan ayaad ku dhagaysan doontaan. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.